Soo dhigee, bal maxaanu iska dhahnaa kulanka Vilnius ee magaalada wadanka Lithuania ku dhex mari doona isbahaysiga NATO toddobaadkan soo socda dhici doona? Furintii isbedeladeeda qaybo ka midana waan kusoo qaadan doonaa, iyo xaaladaha dhinaca marka ay noqoto China oo sameynaya dabrid qaadan doona ilaa iyo Julaay Luulyo 14-keeda, dhowr maalmoodna socon doono. Dabridku ahaan doono mid xeebaha dhinaca China laga dhigi doono, iyo xaalado kala duwan oo ay ka mid tahay dhinaca kale marka ay noqoto kooxahan dhinaca dowladda Maraykanku dabada ka riixaan ee Syrian Democratic Force la yidhaaho, iyaguna albaabkii xadka dhinaca deegaankan Dinosaur, Dinosaur la yidhaahdo aniraado, gaar ahaan webiga dhinaca u dhexeeya iyaga iyo ciidamada Suuriya soo istaagay, islamarkaana la filan karayo.